Halkan waa Qubanaha Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka ugu dambeeyay Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaan waxaa kamid ah Somaliland oo adkeysay amniga xuduudeeda, islamarkaana shacabka ku baaqday inay iska difaacaan kooxaha argagixiso isku dayaya in la qalqalgeliyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixin ayaana kaga hayaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa tallaabooyinka kale oo xukuumaddu qaadayso xilli aqoonsi ay heshay Somaliland oo markaan difaac adag galaysa, islamarkaana xubnaha gudaha oo loogu baaqay inay si wadajir arrintan isaga caabiyaan. Kaalinta Qatar ee weerarka Somaliland ayaad warkan ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa tallaabooyinka kale ee la filan karo maalmaha soo aadan, bilaha iyo toddobaadyada kale. Waxaana sidaasoo kale laisku raacsan yahay go'aanadaas inay qayb ka qaadan doonaan dadaalada siyaasadeed. Waxaana sidaasoo kale laleeyahay arrinkan waxay noqon doontaa qodob ka mid ah go'aanada ugu sarreeya, taasoo la rajeynayo in isbeddel weyn ee gobolka u horseedo. Go'aanada kale iyo tallaabooyinka la xiriira ayaad warkan ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale arrinkaas ay muhiimad gaar u leedahay isbeddel siyaasadeed oo ay dhinacyadu ku dhawaaqaan xilli dalalku ay qaateen go'aan dheeriya, taasoo siyaasadda la xiriira. Waxaana si weyn arrinkan ay u hormari doontaa tallaabooyinka wadajirka. Waxaana Somaliland ay xaqiijisay inaysan dhulkeeda aqbali doonin in kooxaha argagixisa ay soo galaan. Sidoo kale waxay u digtay cid walba oo weerar ku ah, taasoo sheegtay inaysan marnaba aqbali doonin. Dadka reer Somaliland ayaa sidaasoo kale culimada iyo culimada waxgaradka bulshada ayaa sidaasoo kale la faray inay si wadajir arrintan uga jawaabaan, islamarkaana dalkan loo wada ilaaliyo. Madaxweynuhuna wuxuu caddeeyay in arrinkaasi ay ka go-an tahay, isbeddelkana waxay tahay mid ka mid ah qorshayaasha ugu sarreeya ee isbeddelkaasi ka qayb qaadan kara, dalalkaasna sii kara mid weyn. Waxaana arrinkaasi ay tahay mid ka mid ah go'aanada ugu sarreeya isbeddelkaas siyaasadeed ayaa ka qayb qaadan kara go'aanada saxda ah isbeddel loo dhan yahay. Tallaabooyinkaasna waxay muujin karaan go'aan siyaasadeed oo si buuxda saameyn ugula wadamadoo dhan, taasoo qayb adag ka qaadan doonta xalka siyaasadda, diblomaasiyadda, fahamka iyo go'aanada kale ee la xiriira, taasoo si buuxda u saameyn doonta daqiiqadahan. Waxaana sidaasoo kale loo arkaa mid ka mid ah go'aanada ugu sarreeya isbeddelka. Waxaana si weyn loo qorsheeyay in tallaabooyinkan ay istaraatiiji yihiin, wadamadana ay siin karaan go'aan siyaasadeed, taasoo si buuxda ay u leedahay in la qodobeeyo ayay muhiim u tahay. Waxaana arrinkan ay si cad u taabaneysaa xaaladaha siyaasadeed ee ammaanka la xiriira. Waxaana si buuxda looga wada hadlayaa go'aanada aragtidaasi ay ka mid tahay tallaabooyinkaas oo qayb ka ah xaqiiqooyinka siyaasadda. Waxaana si weyn loo leeyahay hanaankaas ayaa qayb weyn ka leh in dadaaladan laga wada shaqeeyo. Waxaana arrimahan ay u muuqataa in isbeddel siyaasadeed ay dhinacyada siin doonto, islamarkaana go'aan la mid ah ay keeni doonto. Tallaabooyinkan istaraatiijiga ayaa qayb ka mida noqon doona hanaankan. Waxaana sidaas oo kale la leeyahay waa in dadaalkaa si wadajira dhinacyadu u gaaraan una hubiyaan xaqiiqooyinka siyaasadda iyo ammaanka la xiriira. Tallaabooyinkaasoo sidaas oo kale u muuqda mid ka mid ah go'aanada dhabta, taas ayaana qayb ka ah fursado siyaasadeed iyo mid amni oo arrimahaasi la socday. Waxaana si weyn loo xaqiijiyey dadaaladaasi inay noqdaan mid ka mid ah go'aanada ugu sarreeya ee isbeddelkaasi ka qayb qaadan kara, dalalkana sii kara fursad gaar ah. Taasina si weyn ayay u muujin doontaa dhammaan dhinacyada siyaasadda inay wada xaqiijiyeen. Waxaana arrimahan ay noqon doonaan qodob ka mid ah go'aanada siyaasadeed ee qadiyadan la xiriirta, kuwaasoo fursad gaara muujin doona, iyadoo dalalka gobolka ay si weyn uga shaqeynayaan qadiyadan. Waxaana arrimahaasi u muuqdaan kuwa kaalin weyn ka ciyaari doona fursadaha dhabta siyaasadda iyo wada shaqeynaha. Waxaana arrintan ay xallin doontaa tallaabooyinka si buuxda u saameyn doona dhammaan dhinacyada. Inkastoo dadaalkan uu qayb ka yahay go'aanadaas, haddana fursad gaara ayaa jirta, taasoo wadamada si weyn u saameyn doona, islamarkaana xaqiijin doona xaqooyinka dhabta isbeddelka iyo ka qayb qaadashada danaha qaran. Taas ayaana dhinacyada sii doontaa in Somaliland dalkeeda aysan u ogolaanin isbeddel iyo qorshe markaasi dowladnimada ka hor imaanaya, taasoo ay xaqiijisay xukuumaddu inaanu marnaba aqbali doonin nidaam walba oo duulaan ku ah isbeddelkaas. Sidaasoo kalena waxaa la leeyahay hanaankan inay tahay mid ka mid ah go'aanadii ugu dambeeyey. Arrintaas ayaa ah mid ka mid ah tallaabooyinka saxda ah. Sidaasoo kale qodobadan waxa ay tahay in dadaalkan si muuqata loo xalliyo. Waxaana arrimahan ay leeyihiin qodobadaas si adag ayuu u saameyn doonaa. Qodobadan ayaana ka qayb qaadan doona dadaal siyaasadeed oo si buuxda u saameyn doonta hanaanka siyaasadda iyo ammaanka ayaa qayb ka mida noqon doona tallaabooyinkan. Waxaana sidaasoo kale la leeyahay xalkan ayaa qayb adag ka noqon doona siyaasadda iyo ammaanka. Waxaana si weyn loogu arkaa fursaddan inay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka saxda. Si kastaba, go'aanada la xiriira aragtidan ayaa saameyn buuxda leh, waxaana Somaliland ay isha ku haysaa go'aanada la qaadan doono, tallaabooyinka xiga iyo fursadaha ka jawaabaya xaaladdan.
Kaasoo si muuqata dalkan iyo dowladnimadiisa u ilaalinaya, xilli xukuumaddu sheegtay inaysan wax gorgortana ka geli doonin in kooxo ay kusoo duulaan dalka iyo dowladnimada Somaliland, iyadoo sheegtay in go-aanku uu yahay in la wada ilaalisho dalka, qarannimadiisa, fursadiisa, siyaasadiisa. Waxay sidaasoo kale sheegtay in tallaabooyinkan ay yihiin go-aan laga mideysan yahay, taas oo dalka iyo dowladnimadaba lagu ilaalinayo. Qodobadaas ayaana kaalin cad ciyaari doonaa. Si buuxda ayaa tallaabooyinkaas loo hadalhayay maalmihii lasoo dhaafay, wuxuuna qayb ka yahay in go-aanadan lasii wado, islamarkaana dhinacyadu ay muujiyaan dadaal loo dhan yahay. Qodobadaas ayaana qayb ka ah fursado muddo dheer soo socday, kuwaasoo saameyn buuxda leh, iyadoo dadka badankood u arkayaan xaqiiqo siyaasadeed oo isbeddel siyaasadeed ku timid, taasoo dalalka sii karta fursad gaar ah, natiijo wanaagsanna xallin doonta. Waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan in isbeddelkaas uu qiimo u leeyahay dhammaan dhinacyada siyaasadda iyo amniga, islamarkaana wadamada ay muhiim u yihiin in la wada qorsheeyo isbeddelkaas, lasii wado, lana xaqiijiyo tallaabooyin loo dhan yahay. Waxayna arrimahaas yihiin kuwa si buuxda u saameyn doona xaqiiqooyinka dhabta ah siyaasadda iyo wada shaqeynta. Waxaana arrimahaasi u muuqataa mid ka mid ah go-aanada ugu habboon ee dadaalkaasi qaybta ka si loo gaaro dadaalkaas. Haddana waxaa la leeyahay qayb weyn ayay ka ahayd go-aanada siyaasadda, waxaana si buuxda loo xaliyey go-aanadan. Sidaasoo kalena waxay u tahay qorshahan ayaa saameyn weyn leh, waxaana arrinkan u muuqataa mid guul leh. Sidaasoo kalena waxay u tahay in qorshayaashan si buuxda loo wada gaaro, dalalkuna ay u muujiyaan wada go-naansho. Waxaana arrimahan ay qayb ka yihiin isbeddel saxa, sidaasoo kalena waxay u tahay dadaallo muuqda. Harnaankanna waxay tahay mid si weyn saameyn u yeelan doonta xilli Somaliland ay ku dhawaaqayso inay dalkeeda iyo dadkeeda difaacayso, islamarkaana aysan aqbali doonin inay sii socdaan tallaabooyinka ka dhanka dowladnimada. Waxayna sidaasoo kale soo jeedisay in dalkan difaaciisa loo diyaar garoobo, iyadoo ku boorisay dhinacyada inay qaataan go-aan mideysan. Tani qayb ayay ka tahay go-aan muddo soo socday, waxayna difaacaysaa sharafka, ilaalinta karaamada dalka iyo dowladnimada. Waxaana qodobadan ay qayb ka yihiin in fursadahan ay sii socdaan, taas ayaana saameyn buuxda leh, iyadoo dalalka gobolku ay leeyihiin hanaankan inay u tahay qorshe saxa. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin isbeddel siyaasadeed ayaa qayb ka ah fursadaha siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta kale ee gobolka jirta, taasoo qayb weyn ka noqon doonta xaqiiqooyinka dhabta iyo dalkan ammaankiisa in si wadajira looga shaqeeyo, taasoo caddeyn u ah hiigsiga wada shaqeynta amniga iyo tallaabooyinka la xiriira, taasoo Somaliland muhiimad gaara ay siinayso. Waa muhiim in qodobadaas la isla qaato, lana muujiyo aragti siyaasadeed, cadeymo dhab ah iyo qorshe la xiriira arrimahaasi si guud ayay u saameyn doonaan dalkan iyo dowladnimadiisa. Arrimahan ayaana qayb ka ah xaqiiqada siyaasadda isbeddelka, waxaana si saxa loo gaaray in la wada xaqiijiyo go-aanadaas, kuwaas oo saameyn buuxda leh, iyadoo dadka qaarkood ay qaadanayaan fursado dhab ah iyo hanaan wanaagsan. Waxayna tani muhiim u tahay dhammaan dhinacyada siyaasadda oo idil. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eg warka qubanaha wararka. Tan iyo intaan mar kale kulmayna, xagee tegnaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.